Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay laga fuliyey degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan Jubbooyinka ayaa inoo sheegay in xalay ay arkayeen diyaarado dagaal oo aada u iftiimaya, islamarkaana magaalooyinka qaar layrar waaweyn ku ifinaya, kadibna la maqlaya duqeyn culus iyo dagaal toos ah. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in xalay iyaga iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay duqeymo ka fuliyeen goobo muhiim ah oo ka tirsan Jubbooyinka, islamarkaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen Al-Shabaab. Duqeymahani ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Jamaame, Salagle, Jilib iyo deegaanka Xaramka, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in duqeymaha lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la dilay saraakiil lagu kala magacaabo Macalin Arbow iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Axmed. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa dhowr jeer oo isxigxiga waxaa diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.